Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa habeen kale iyo safar dheer oo gudoodi ah ama gure waxa loo yaqaan. Waxaan kusii jeednaa dhankaas iyo degmada ama santarka Docmo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan ka ambabaxnay magaalada Laascaanood goor ama saq dhexe ama habeen badh ah. Wadada oo ah mid raf ah iyo waxaan ku dhahayay dhagxaanta ama rafka oo aad u daran ayaan kusii jeesannahay insha Allah.
Beenay wax kugu falo.
Halkan sida idinka muuqata cadaadda, jeerinka iyo dhammaan bilcilka hadday tahay iyo dhammaan geedgaabka halkan idinka muuqda iyo qoraxda oo soo baxaysa intuba waxay ka mid tahay jawiga aadka u quruxda badan leh ee aan kula kulannay deegaanadan aan safarka ama socdaalka kusii maraynay, annagoo kusii jeedna dhinaca iyo degmada Docmo ee gobolka Doolo, dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa aad noo soo jiidatay shacaaca ay bixinayso ama fallaadhaha qoraxda iyo kaynta oo ah mid aad u cagaaran iyo ciidda oo ah mid aad u cas. Ugu dambeyn waxaan nabad nimaadnay santarka degmada Docmo ee gobolka Doolo oo aanu soo gaarnay hadda, isla markaasna jawigu uu yahay mid aad u cagaaran, dooxaduna ay tahay mid aad u wanaagsan. Dooxada iyo ceelasha Ilaahay ku manaystay ee ugu deeqay ayaa ah mid aad kaaga
Cidda daabka ee dawashada kuwa candolayo wadheer ma ku dadabgala. Daratoola iyo danoodiyo walwal dalsanbooq galaadima wada degnaa. Daratoola iyo danoodiyo walwal dalsanbooq galaadima wada degnaa.